Madaarka Cigaale magaalada Hargeysana waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo dhowaan ku guulaystay tartan caalami oo loogu magac daray hogaamiyaha ugu wanaagsan ee shirkadaha tiknolojiyadda ee loo soo gaabiyey Africom. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, siyaasiyiin, salaadiin, xubno ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi iyo culimaaudiin. Inta ay soo dhoweyntaas socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan.
Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa kambaniga Telesom oo runtii maanta guul soo hooyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland buu soo hooyey. Kambanigaa waxaanu nahay dadka aan sheeriska ku lahayn laakiin taageersan. Sababtaan u taageersannahayna waxa weeye waxay xaqiijiyeen dowladnimadaynu doonayna, waxay xaqiijiyeen midnimo, waxay xaqiijiyeen maamul wanaag transparency, waxay xaqiijiyeen ammaanadii dunida oo dhan laga la'aa. Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah ee aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminayaa waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aanu ku hamiyeynay in ummadda loo sheego si practical ah. Marna wax waa theory oo af bay tahay, marna waxa weeye iyadoo practical ah ummadda la tusaya.
Maaha bilad ku kooban Telesom, ma aha bilad ku kooban Somaliland, ma aha Soomaali oo keliya. Biladani Afrika oo dhan ayaa hal qof laga siiyaa. Geeska Afrika oo dhan waa bilad u soo hoyatay.
Waxay guud u tahay sharikaddu matalu guddoomiyaha u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo guddoomiyihii sanadka ee Afrika ayay u tahay. Guud ahaanna waxay guul u tahay magaca Soomaaliyeed oo dhan. Waxay kor u qaaday sumcaddii iyo magaca Soomaaliyeed inay halkaa iyo halka fogba ay higsan karaan. Arrintaasaynu soo dhoweynaynaa, guushaynu soo dhoweynaynaa oo mutaystay ee uu inoo soo hooyey, aynu ku hambalyaynayna, kula farxaynaa. Waa guul qaranka u soo
Noo tahay inaanu Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyihii Telesom, oo guul taariikhiya soo gaadhay, oo Somaliland guul u ah, dhammaan dadka Soomaaliga ku hadlana guul u ah, dhammaan geeska Afrika iyo bariga Afrikana guul u ah, guushaa uu soo hooyey. Aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta saddexda xisbi, waxaanay tilmaameen.
Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday, wax u baahday hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii horeeyey way noo noqday, waan ku tusaale fiican waan noqonaynaa.
Kelimaddaasi waxa weeye dee Somaliland dubbay la soo noqotay madax bannaanideedii 91-kii. Intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah. Insha Allah way ku guulaysan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka soo dheeraysay Telesom oo ictiraaf caalamiya heshay. Marka waan hambalyeynayaa shirkadda, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye.
Waxaan halkan hambalyo iyo u taagannahay maanta biladii koowaad ee qaadatay Afrika. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo mahad celiyey xubnihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, waxaanu yidhi.
Markii la isku yimid ee la falanqeeyey hawshii aanu soo qabannay muddada dheer ee dalkoo dhammi uu runtii midhaheeda maanta uu wada leeyahay inay keento ictiraaf ganacsi oo runtii ku suntan inay shirkaddu ku guulaysato hoggaanka tiknoolajiyadeed iyo isgaadhsiineed ee Afrika. Madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay, jazaakum Allahu khayran, wakhtigaa noo soo horteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaan qaadayey tiknolojiga kolba aanu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta aynu halkan wada taagannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo runtii hiil iyo hooba isla kaayo barbar taagtay, ummadda reer Somaliland oo iyaguna ah Udub dhexaadka aanu ku runtii ku tiirsannahay. Waxa lama ilaawaana oo aan mahadnaqayga runtii jecelahay inaan halkan uga gudbiyo howlwadeennada, mas'uuliyiinta, shaqaalaha kala gedisan ee shirkadda, rag iyo dumarba, oo la'aantood aanay suurto gasheen in hadafyadan oo kale la gaadho.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.